حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه، الحمد لله رضا نفسه، الحمد لله سنة عرشه، الحمد لله مداد كلماته. اللهم لك الحمد بكل نعمة أنعمتها، ولك الحمد بكل كربة كشفتها، ولك الحمد بكل صدقة تقبلتها، لك الحمد بكل مال رزقته، لك الحمد بكل دين قضيته، لك الحمد بكل مرض شفيته، لك الحمد بكل ولد أصلحته، لك الحمد بكل علم علمته، لك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, Allaha deeqsiga ah, Ilaaha muncimka ah, dhammaan nicmooyinkaynu haysanno inoogu deeqay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walow aynu haysanno, aynu ku naaloonayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo gacan geliyey. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu soo simay maalin aad u weyn, maalin qadarkeedu uu sarreeyo, maalinuu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam: afdalu acdamu ayaami addunya, acdamu alayaam yowmu annaxri huma yowmu alqar. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxa u weyn uguna qiimo badan maalinta xoolaha la dhuundhabayo, waa maalinta ciidda ah, waa maalinta xujaajtu markaa waxa weye hadyiga ay qalayaan, dadka kale ee muslimiintii xajka aan tegina ay odxiyaysanayaan. Maalinta ku sii xigta ayuu nebigu xusay yowmulqar, waa maalinta ay xujaajtu Mina ku sugnaanayaan. Walaalayaal, waa maalmo Ilaahay agtiisa ku weyn tabaaraka wa tacaala. Cibaadaadka u waaweyn ee lala imanayo waxaa ka mid a, bal kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa camila ibnu aadam yowma annaxri camalan axaba ila Allahi min iraaqati dam, wainaha lata'tii yowma alqiyaama, wainaha lata'tii yowma alqiyaamati biquruuniha waadlaafiha waashcaariha, waina addama layaqacu cinda Allahi bimakaan qabla an yaqaca min alardi. Rawahu Tirmidi wabnu Maajah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta markaa waxa weeyaan maalinta ciidda ama yowmu naxr, camal ma jiro ka qiimo badan waxa weeyaan xoolo la gowraco oo Ilaahay daraaddii loo gowraco. Wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam neefkii la gowracay ee Ilaahay dartii loo gowracay in qiyaamaha la keeni doono isagoo geesihiisii, cidiyihiisii iyo qanjaafulihiisii iyo dhogortiisiiba wata. Dhiiggu intaanu dhulka gaadhin ayaa ajrigu markaa waxa weeyaan u sugmaya. Anas ibnu Maalik oo ah xogayihii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qalay daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaha biyadih wasamaa wakabar, muttafaqun calayh. Anas wuxuu leeyahay nebigu wuxuu gowracay oo uu qalay laba wan oo shilshilis oo cadcad oo geesale, midigtiisii shariifka ahayd buu ku gowracay. Markaasaa wuxuu uhi: bismi illaahi wallaahu akbar. Walaalayaal, maalmahani waa maalmo aad iyo aad u weyn. Hadda wixii ka dambeeya ayaa xoolihii odxiyada markaa aynu qalaynaa, waayo nebigu wuxuu uhi: man dabaxa qabla asalaa fainamaa yadbaxu linafsi, waman dabaxa bacda asalaa walkhudbatayn faqad atama nusuka wa asaaba sunna, oo kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Salaada ciidul udxaa horteed qofka qala waa neefu isagu shidhaystay, laakiin qofka salaada ciidda marka waxa weeyaan ka gadaal, macnaha ka bacdi gowraca neefkii odxiyada ahaa, kaasi sidii markaa wanaagsanayd ayuu asiibay. Walaalayaal, maalmahani waa maalmo aad u weyn. Cibaadaadka waxa weeye lala imanaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisaa la badinaya. Waa 10kii maalmood ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaartay bay ka mid tahay maalintani, bal waa maalinta ugu fadli badan. Faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: takbiirta badiya oo taxmiidda badiya oo alxamdulilahda badiya oo waxa weeyaan subxaana Allah badiya, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu wixii wanaag iyo khayr isu kaashanno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wixii wanaag iyo khayra isu kaashada baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Xumaan iyo markaa waxa weye shar ha isu kaashanina. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau idhi, xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray: ittaquu rabbakum wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu zakaata amwaalikum waatiicuu daa amrakum tadkhuluu jannata rabbikum. Rawaahu Tirmidi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka cabsada buu Rabbigiin ka cabsada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaaran aad u weyn, Qur'aankana aad buu ugu badan yahay. Rabbigiin ugu horrayn ka cabsada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wasalluu khamsakum, shantiina salaadood ee faralkaa tukada. Wasuumuu shahrakum, bisha Ramadaan sooma buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waadduu zakaata amwaalikum.
Xoolihiina zakada lagu leeyahayna ka bixiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa atiicuu daa amrakum, dadka madaxda idiinana wixii wanaag iyo sama'a ku adeeca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa xun maxaa la yeelaya? Waa looga nasteexaynayaa. War bal hadalkaa u fiirsada, baaraka allahu fiikum. Dadka madaxdiinna ana wixii wanaaga ugu markaa waxa ku adeeca buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laysu adeecaa wixii macruufa laysku adeecaa, wixii macsiya waa looga naseexaynaya. Walaalayaal, waxayna la gudboon, baaraka allahu fiikum, Ilaahay beledkeenna waa inagu nicmeeyey, nicam badanoo ummaduhu ka qatan yihiin baynu haysannaa. Amni baa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu siiyey, arsaaq baynu ku haysannaa, ninba inay u tahayba awlaaddeennii iyo ehelkeennii iyo ummaddeennii baa degan. Waxa inala gudboon nicmada inaynu ka mahadnaqno, maxaa yeelay nicmadu marka laga mahadnaqo ayay ziyaadaa. Lain shakartum la asiidannakum, nicmada Ilaahay haddaa ku mahadnaqdaan waan idiin siyaadin baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkuu akhrisan jiray saxaabadiisa iyo ummaddiisa guud ahaan baray waxaa ka mid ah: allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhadik. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa ayuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik, nicmadaadu inay iga suusho oo ay iga tagto oo aan waayo ayaan kaa magan gelayaa. Allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik, caafiyadaadu inay markaa iga wareegto oo aan waayo ayaan kaa magan gelayaa. Masiiba iyo balaaya inay si kadisa ay igu dhacdana waan kaa magan gelayaa buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam badan ayuu beledkeenna dhigay. Waxay nicmadaasi mudan tahay inaynu ka mahadnaqno. Taynaga maqanina markaynu ku mahadnaqno taynu haysanno ayaa waxa weeyaan ay soo xerogelaysaa. Walaalayaal, aakhiru zaman baynu joognaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sida uu ka warinayo saxaabiga Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, xajat alwidaac, waanooyinkii qiimaha badnaa ee nebigu saxaabada siiyey waxaa ka mid ahaa inuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam intuu u khudbadeeyey dadka maalinta ciidda ayaa wuxuu uhi: ayuha annaas, ayu yowmin haada? Maanta waa maalintee ayuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay idhaahdeen: haada yowmun xaraam, waa maalin markaa xurmo leh, waa maalintii ciiddee xurmada lahayd. Markaasuu haddana wuxuu weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ayu baladi haada? Beledkan aynu joognaa waa kee? Waa beledulxaraam baa lagu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayu shahrin haada? Fa ayu shahrin haada? Bishani maxay ahayd bishan aynu joognaa? Wuu weydiinayaa nebigu isagoo ogson, macnaheedu waxa weeyaan dihnigoodu soo jeedinaya. Waa shahrun xaraam bay yidhaahdeen. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Faacaadaha miraaran ثuma rafaca ra'sahu faqaal: allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allahuma ashhad, falyubaliq ashaahid alghaa'ib, faruba mubalaqin aw caamin saamic, falaa tarjicuu bacdii kufaara yadribu riqaaba bacdin calaa bacd. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waar sida markaa waxa weeyaan beledkan inuu joognaa maanta ay xaraam u tahay inaad markaa isku xadgudubtaan oo dhiiggiinna iyo dhegtiinna iyo sharaftiinna marka aad ugu xadgudubtaan, maalintanaad joogtaa marka ay xaraam u tahay inaad markaa isku xadgudubtaan, dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo maalkiinna inaad ku xadgudubtaan xaraam weeyaan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, wuu ku celceliyey arrintaa. Ka maanta jooga ka maqan ha gaadhsiiye buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu markhaati ka ahow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inaan gaadhsiiyey. Waarka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo, aniga dabaday cidhbihiinna ha ka noqonina buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waar qoorta ha iska gurina oo waxa isdilina buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta haddaad tihiin qoorta ha iska gurina. Walaalayaal, fitanka aakhiru zamanka ayay ka mid tahay in dadka muslimiinta waxa weeyaan ay markaa iyagu ay iskumaadaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu markaa masaa'ibka iyo fitanka waxa weeyaan ina weydaariyo. Walaalayaal, aakhiru zaman baynu joognaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa badan. Waar Ilaahay fitanka ka magan gala. Fitnooyin fara badan baa jira: fitnada shirkiga, fitnada bidaca, fitnada markaa khilaafaadka muslimiinta, fitnada markaa waxa weeyaan dumarka, fitnada markaa waxa weye shahawaadka, fitnada markaa waxa weeyaan maandooriyayaasha. Waxaynu ognahay walaalayaal, idinkuna aa ogsoon tihiin beledkeennan waxa weeyaan in lagu hayo ololo khatar ah oo uu ka mid yahay sidii da'yarta loogu baabiin lahaa maandooriyayaasha, xashiishadda, khamriga, kiniinka, balwadaha qaadka iyo sigaarka, gaayaha. Waa olole lagu jiro da'yartaa quruxda badan iyo beledkeenna aynu ku nicmaysannahay in lagu baabiiyo la dooni weeyey. War waxaa la doonaya inaynu la baraarugo. War beledkan innagaa Ilaahayna dejiyey, innagaa leh. Inuu ninku beledkiisa jeclaado, inuu dalkiisa jeclaado, inuu ummaddiisa jeclaado, waxa weeye wixii wanaaga la jeclaado, diinta ayay markaa waxa weeye ka mid tahay.
Inaynu meel uga soo wada jeesanno wixii beledkeena inaga kharibaya, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo wada jirkiisa wixii kharibaya inaynu meel uga soo wada jeesanno, walaalayaal, ayaa inala gudboon. Walaalayaal, masaa'ibka iyo fitanka taagan waxaa ka mid ah fitanka markaa waxay qabyaaladda. Bahasha qabyaaladii aad ayay u soo noolaatay, aad iyo aad ayay u badatay. Ilaahay agtiisa ka qofku reer uu yahay qiima kuma yeesho. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa ka digey, dacuuha fa inahaa muntina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War qabyaaladda isaga taga, waa uraysaa. Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, war ma anigoo idin dhex jooga ayaa yeedhmadii jaahiliga aad dib u soo noolayseen buu leeyahy nebigu calayhi salatu wasalaam. Iskaga taga, qabyaaladu waa uraysaa. Qur-aanka muxuu Ilaahay ku uhi tabaaraka wa tacaala? Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Annagaa idin abuuray baa Rabbi subxaana wa tacaala. Ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala qabaa'il isu tegey oo shacab noqdaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay. Ilaahay agtiisa waxa idinku sharaf badan baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala ka idinku Alla ka cabsi badan. Da'yarta gaar baanu ula hadlaynaa, maxaa yeelay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dumarka gaar buu ula hadli jiray. Da'yarta marka axaadiis fara badan oo nebiga ka sugan oo si gaara ugula hadlay ayaa jira. Waar dhallinyaro, Ilaahay ka cabsada, rag iyo dumarba. Waar dhallinyaro, diintiina ku fara adkaada. Waar dhallinyaro, dhaqamada shisheeye iska ilaaliya. Gabdhaha waxaan leeyahay, hablahayga oo kale ah ee walaaladay oo kale ah ee sharafta iyo qiimaha badan, hablow sharaftiinna ilaaliya, dhegtiinna ilaaliya. Waxa weeyaan duurka ha u bixina oo inama ajnabiya baabuur ha la raacina oo sawirra ha la gelina oo ha la gaar noqonina. Waa waxa weeyaan fitanku ka dhaco weeyaan, waa waxa zinadu ka timaada weeyaan. Dhegtaada ilaali, reerkiina dhegtiisa iyo aabbaha iyo hooyadaa sharaftooda ilaali, ardaagiina sharaftiisa ilaali, naftaada waxa weeyaan u tudho. Diinteennu waa diin aad u qiimo badan weeyaan. Dumarka waxa weeyaan arrintooda aad ayay uga hadashay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu ka warramay waxaa ka mid ah aakhiru zamanka in la soo bixi doonaan dumar markaa dhar xidhan oo haddana markaa waxa weeyaan aan xaqiiqanimana u qaawan. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sinfaani min ahli nnaar lam arahuma, qowmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wanisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaat mumilaat ru'uusuhuna kaasnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha waina ariixaha la yuujadu masiirati kada wa kada. Nebigu wuxu uhi calayhi salatu slam, aakhiru zamanka waxaa iman doona dumar markaa dhar xidhan oo xaqiiqanimana qaawan. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay madaxoodu inuu yahay mid hal hash geela kiisa hays kale ayuu nebigu tilmaamay. Xaqay weydaarsan yihiin, raggana xaqay ayay weydaarinayaan buu rasuulku yihi. Jannada geli maayaan buu leeyay nebigu alayhi salatu slam. Arrin aad iyo aad u khatara wey. Walaashayda muslimadda ahay, xijaabkaaga ku adkow. Gurigaaga markaad ka baxayso, waxbarasho markaad tegayso, suuqa markaad ka soo adeeganayso, waa taqaanaa xijaabka iyo shuruudihiisa in badan bay dhagahaagu maqleen. Waxa weeyaan jirkaaga qiimaha badan iyo xubnahaaga qiimaha badan rag ajnebiya ha u bannaynin, laabtaada ha bannaynin, gacmahaaga ha bannaynin, kubabkaaga iyo madaxaaga ha bannaynin. Ilaaha boqorkaa ka xishood, Ilaahayna ka cabso tabaaraka wa tacaala. Raggana mas-uuliyadda saaran waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, falimaamu raacin wa huwa mas-uulun can raciyati, warajulu raaci fii ahli beyti wa huwa mas-uulun can raciyati, walmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha, aw kama qaala nabi sala allah alay wasalam. Qof walba waxbaa la raaciyey, boqorka iyo madaxweynaha iyo ninka ummadda u sarreeya, ummadda oo dhan baa la raaciyey. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummadda o dhan buu weydiinaya, diintooduu weydiinaya, dunyadooduu weydiinaya, akhlaaqdooduu weydiinaya, waxa weeye arrimahooda o dhan baa la weydiinaya. Ninka waxaa la weydiinaya gurigiisaa la weydiinaya, ooridiisaa la weydiinaya, ubadkiisaa la weydiinaya, inta uu mas-uuliyaddu ka saaran tahay baa la weydiinaya. Ruuxa dumara guriga ninkeedaa la weydiinayaa, miyay qofku mas-uuliyaddiisii miyuu dayacay mise waxa weeyaan muu dayacin? Saynu ogsoonnahay walaalayaal, waxaa inala gudboon, baaraka allahu fiikum, nicamkaynu hayna inaynu ku fara adeegno, fitankana in markaa waxa weya la iska ilaaliyo. Waxaynu joognaa wakti waxa weeyaan isbeddel waddanka markaa waxa weeyaan ku soo socdo oo waxa weeyaan doorashooyin la gelayo, iyadoo dariiqaasi dariiqii inta badan dadka muslimiintii waqtiyadii hore ay mari jireen aanay ahayn. Waxaa la doonayaa in qofka muslimkii uu noqdo qof muslixa oo aanu qof mufsida noqonin. Carabkaaga kelmadaad kaga dhawaaqday yay ummaddu isku dilin, kelmad aad adugu tidhi yaanay fitno markaa waxa weeyaan abuurin. Adoo Ilaahay ka cabsanaya, adoo ummaddaada u tudhaya, adoo dhinacaaga u tudhanaya, wixii wanaaga markaa iyo horumara aynu markaa waxa weeyaan isku kaashanno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inaynu markaa waxa weeyaan wixii khayr iyo wanaag ayna waafajiyo. Dad badan oo walaaladeen ka mid a ayaa waxa weeyaan duca inaga soo codsanaya, oo markaa qaar xanuunsanayaan, qaar markaa ay dhibaataysan yihiin, qaar markaa waxa weeyaan ehelkoodu markaa ubadkoodu ka xanuunsanayaan.
Waxaan si gaar guud ahaan aynu ducaynayna markaa dadka walaaladeena ee naga codsaday ducada ee xanuunsanaya ee dhibaataysan. Ilahay inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado. Bismi illahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma akfir dunuubana jamiica. Ilaahay baynu weydiinanaa walaaladeen kuwa xanuunsanaya in Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa waxa weeyaan uu caafiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta markaa caafimaad qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan caafimaadka Allahu siyaadiyo. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allah lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, kolley waxayna sugaya xoolihii oo xoolihii baa la qalayaa in sha Allahu tacaala. Waan jecli inaan ku sii dheereeyo. War waxaan kusoo gunaanadayaa, war nin walooba dhinacaaga u tudho, war qof walooba Ilaahay ka cabso. Qabiilkaaga lagu raacin maayo, xisbigaaga lagu raacin maayo, kalarkaaga iyo midabkaaga lagu raacin maayo, dahabkaaga ku raaci maayo, waxa weeyaan magacaaga ku raaci maayo. Qof walba iimaan iyo camal saalixa ayaa raacaya. Qof waloo innaga inagamadii dhinaciisa ha u tudho. Dadkaa walaaladiina dhibaataysane xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo. Kuwa markaa waxa weeyaan cusbitaallada jiifa Allah ha caafiyo. Inta caafimaad qabta caafimaadka Allahu siyaadiyo. Waxaynu si gaara ugu ducaynaynaa laba hablood oo markaa laba qoys ah oo muddo markaa waxa weeyaan sidii ay guryaha u yeesheen aan ubad markaa waxa weeyaan helin ayaynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka midi 10 sano ayaan guri leeyahay bay tidhi, gabadha kale iyadna saasoo kale kadalik. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maalintaa weyne aynu joognay qiimaha badan in Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa gabdhood ee walaaladeena in Ilaahay subxaana wa tacaala ubad khayr qaba Allah kaga farxiyo, ubad khayr qaba Allah ha siiyo, ubad khayr qaba Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubad khayr qaba Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubad khayr qaba Allah ha siiyo. Inta ubadka haysatana Allah u ziyaadiyo, ubadka baari Allah uga dhigo, awlaadda Allah inoo hanuuniyo, dumarka Allah inoo hanuuniyo, culimada iyo caamadaba Allah inoo hanuuniyo, madaxda Allah inoo hanuuniyo, xaqa Allah ina waafajiyo, wixii wanaaga Rabbi tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Garoonka aynu isugu nimayno Ilaahay dartiyo isugu nimid iyo cibaadadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada weyn ee Fardowsa Allah inagu kulansiiyo. Walaaladeenii xajka tagay Allah ka aqbalo, beledkooda Allah ku soo nabad celiyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka dambe Allah inoo fududeeyo. Nin walba halkuu ka dhibaataysan yahay Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, nin walba halkuu ka ciilan yahay Allah ha ka ciiltiro. Waxaynu ducaynaynaa walaaladeenna inoo rusheeyey ee waxa weeyaan boodhkii inaga nabay, laba booyadood baa lagu shubay, xalay oo dhan baa laga shaqaynayey. Ugu horreyn waxaynu ducaynaynaa walaalkeen Rooble oo ah markaa waxa weeyaan imaamka iyo khatiibka masaajidkan Dacwa. Waxaynu ducaynaynaa walaalkeen markaa waxa weeyaan Mustafe oo isaguna markaa gacanyaro ah, iyo in alla intii kale ee la shaqaynaysa dhalinyarta ahaa ee qalabka la xidhxidhayey ee xalay oo dhan lasoo may seexan. Roobliyo intii la joogtay xalay may seexan. Booyadaasaa lagu rushaynayay oo marba dhinac baa laga hagaajinayay, waa la amaaradinayay, makarafoonnadaa la xidhayay, xadhkaha ayaa la hagaajinayay. Waxay ku soo maleyreen inaynu si wanaagsan isu maqallo oo si wanaagsan maanta aynu tukanno. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa kaloo inuu ducaynaynaa walaaladeenna inoo rusheeyey ee waxa weeyaan booyadaha inoo keenay, iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaynu ducaynaynaa walaalada leerhka inoo soo tallaalay ee inaynu si wanaagsan isu maqallo markaa iyaguna sabab u ahaa Ilaahay kasako tabaaraka wa tacaala, iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dadka muslimiintii meelay joogaanba kuwa dhibaataysan dhibka Allah ka saaro. Allahuma ajcal hada albalada aamina mudma'ina rakhaa'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Ilaahay beledkeenna haynoo barakeeyo, amnigiisa Allah haynoo siyaadiyo, khayrkii wanaagaynu hayno Allah haynoo siyaadiyo. Dhibaatada markaa wixii aynu dhib dareemayna Allah inaga kor qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ee dhibaataysan meelay ku dhibaataysan dhibka Allah ka saar. Muslimiinta reer Falastiin Allah u gargaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro. Yuhuud baa madhisay, Ilaahay ha uga gargaaro. Allahuma calayka bilyahuudi waannasaara, allahuma calayka bilyahuudi waannasaara, allahuma calayka bilyahuudi waannasaara. Ilaahu yuhuud iyo nasaara nooga gargaar. Ilaahu dadka muslimiinta u gargaar. Ilaahu reer Falastiin u gargaar. Ilaahu nasriya guusha sii. Ilaahu kuwooda dhintay markaa jannada Firdowsa gee. Ilaahu kuwooda dhaawacanna u boogadhay. Ilaahu inta dhibaataysan dhibka ka saar. Ilaahu anaguna nicamkaanu haysano Ilaahu noo siyaadi, nicamkaanu hayno Ilaahu noo siyaadi. Waynuu ducaynaynaa walaaladeen, rag badan oo inala tukado xanuunsanayaa jiro, ninkan walaalkeena ka mid yahay, Allah ha caafiyo, Allah ha shaafiyo, Allah ha shaafiyo. Walaalkeena ducuu inaga codsanay, Allah ha shaafiyo. Nin waloo halkaa joogo oo dhibaato dareemaya dhibka Allah ka dulqaado.
Ninka odayga dhinaca galbeedka fadhiya isaguna ducuu inaga doonaya, Allaha caafiyo, Allaha shaafiyo. Inta dhibaataysaba dhibka Allaha ka kor qaado. Inta dheeft iyo wanaag haysana Ilaahay subxaana wa tacaala dheeftii wanaagga Allaha u siyaadiyo, Allaha u siyaadiyo. Waar walaalayaal, wanaagga aynu ka wada shaqayno, wanaagga aynu ka wada shaqayno. Dadka waayeelka ah ee ama waxa da' ku waayeelkaa ama aqoon ku waayeelkaa ama mas-uuliyad ku waayeelkaa, mas-uuliyad gaara baa saaran. Indhaha fura, baaraka Allahu fiikum. Beledkeenna waxa weeye waxtarkiisa aynu u jeedsanno. Waar maandooriyayaasha ha la iska kaashado, maandooriyo dhammaantii ha la iska kaashado. Meelaha lagu iibiyo maandooriyaha waxaa laga doonaya dhalinyartu inay u soo sheegaan ciidamada ammaanka ee arrintaa ku shaqa leh, inay soo sheegaan o idhahdaan halkan xashiishad baa taalla, halkan khamri baa yaalla, halkan kiniinkii lagu sakhraamayay baa yaalla. Haddii maandooriyaashaas inagu faafaan, ummaddu way baaba'aysaa. Iyagoo nool ayaa lala wareegaya. Qofku isagoo nool ayuu dhintay kol hadduu markaa waxa weeye maandooriyaha isticmaalo. Halkaasay wada marayaan, baaraka Allahu fiikum. Xashiishadda iyo khamriga iyo qaadka iyo sigaarka waa wada maandooriye. Markii la geliyey laababka, wax alla waxay ku kala duwan yihiin oo markaa ay ku kala sokeeyaan ma jirto. Xaqa Allah ina waafajiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Uma saluu wasalimuu calaa rasuuli illah sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh.